Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayey qalab loogu talagalay in lagula socdo xawaaraha gaadiidka, ayaa markii ugu horreysay halkaasi ka sheegay khasaaraha sanad kasta Somaliland ka soo gaadha shilalka gaadiidka iyo lacagta malaayiinka dollar ee kaga luntaa.
Buugga xogta ee la yidhahdo Somaliland Figures ee wasaaradda qorsheyntu soo saarto wuxuu ina tusinayaa in 2016-kii 2585 shil aynu gallay. Dadka ku dhaawacmay waxay ahaayeen 2643, 165 baa ku dhintay. Waxaa ku burburay 1649 baabuur baa ku burburay. Waa dhaawac weyn. Haddaad ka soo qaaddo qofkii naga dhintay iyo kii dhaawacmaaba inuu inagu joogo 5000, sanad walba khasaarahayna soo gaadha haddii la qiimeeyo wuxuu noqonayaa 13 milyan oo dollar.
Wasiirka ayaa dhanka kale isbarbar dhigay dalalka caalamka iyo kuwa soo korayay khasaaraha kala duwan ee shilalka gaadiidka ku hayaan.
Baabuurku waa astaamaha horumarka, waa gaadiid waynu ku guuraa dad iyo dunyaba, waynu u baahanoo kama maarano. Laakiin baabuurku waa dilaa weeye. Halkeennan oo kale mahe, waa caalamkoo dhan. Sanadkii baabuur wuxuu dilaa 1,250,000 oo qof buu dilaa sanadkii caalamka. Wuxuu dhaawacaa 20 ilaa 50 milyan oo qof. Maalintii keliya baabuurku wuxuu dilaa 3287 maalin walbaba. Marka gaadhigu waa dilaa. Weliba dilku wuxuu ku sii badan yahay waddamada soo koraaya. Waddamada harumaray kunkii boqolkii kun ee qofbaba 9 buu dilaa sanadkii. Waddamada soo koraaya boqolkii kun ee qofba 24 qof buu dilaa baabuurku. Haddana waxaa baabuur badan waddamada harumaray. Imka Maraykanka oo kale ka soo qaado, kunkii qofba waxaa ku soo hagaagaya 811 baabuur. Dadkiiyo baabuurtii way iskuba dhow yihiin inay isleekaadaan. Somaliland haddii aynu soo qaadno in ilaa 50 baabuur ay soconayaan iminka oo ay jidkaa ku jiraan, dadkeena ilaa 4 milyan ka soo qaadno, waxaynugu soo hagaagaya waa boqolkii kunba waa 12 baabuur. Haddana boqolkii kunba 12-kaa baabuur baa ka shil badan baa laga yaabaa waddamada intaasoo kun, intaasoo boqol kunkiiba ay kusoo hagaagayaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.